Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal ahaantiin meel walbaad joogtaan iyo si walbaa noola xiriirtaan, kusoo dhawaada Doobiye Media. Qodobada aad ku daawan doontaana islamarkaas arrimaha siyaasadda Soomaaliya kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah, islamarkaa aad daawan doontaan, magaalada Muqdisho oo laga maqlay weerar isqarxina iyo sidoo kalena risaas ku dhex martay hoteelka Afrika oo ku yaalo isgooska namber 4, gaar ahaan dhanka wadada aada eleboorka. Xog ku saabsan arrintaasi waan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kalena Axmed Madoobe iyo James Swan oo Kismaayo kulan ku qaatay, maxay ka wada hadleen? Doobiye Media ku daawan doontaan. Daahir Maxamuud Geele, musharax madaxweyne oo ka qayb galay kulan ay musharaxiinta Soomaaliya iyo gudoomiyaha aqalka sare ku yeesheen magaalada Muqdisho, waxyaabihii looga hadlay qodobadaasi ayaa ku daawan doontaan ee u diyaar garooba. Ee magaalada Muqdisho ku yaala, gaar ahaan agagaarka isgooska kilomitir 4, ayaa weerar ismiidaaminaha lagu qaaday, sidoo kalena laga maqlay risaas weerar koox dabley halkaasi gashay, waxaana uu ahaa goobta aan ku helayno ayaa waxay tilmaamayaan in weerarka marka hore ilinka hore hoteelkaasi ee lagu weeraray gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey, kaasi oo ku yaalo isgooska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadada aado dhanka eereboorka. Dadka agdhowaa goobta ayaa sheegay in qaraxa markuu dhacay kadib la maqlay risaas ka dhacaysa gudaha hoteelka, kuwaasi u dhexeyso kooxo weerarka qaraxa kadib galay hoteelka iyo ilaalo hoteelka iyo kuwo kale oo mas-uuliyiin ku sugnaa goobta ay ku xabadeeyeen kooxihii weerarka geystay. Waxaana markii dambe goobta soo gaaray ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo halkaasi ku biiray weerarka lagu qaadayo kooxihii soo qaaday oo la sheegay in ay yihiin maleeshiyada argagixisada ee Al-Shabaab. Waxaana goobta ku sugnaa mas-uuliyiin fara badan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kalena kuwa maamul goboleedyada oo halkaasi laga soo badbaadiyey dad shacab ah. Waxaana jiro khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, walow rasmi ah loo xaqiijin, balse dad goobjoogayaal ay sheegeen islamarkaasina ay tibaaxeen inay arkeen ilaa ku dhowaad 10 ruux oo halkaasi ku waxyeeloobay iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaana halkaasi hoteelka Afrika weerarka lagu qaaday mas-uuliyadiisa sheegtay maleeshiyada Al-Shabaab. Goobta waxay tahay goob si weyn ammaankeeda loo adkeeyo oo meel aan sidaa ugu fogeyna jagboontin u yaalo ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ilaaliya agaarka eerboorka ee laga galo wadadaasi. Weerarada iyo qaraxyada noocdan kale ah ayaa ahay kuwa soo laalaaban lagu qaadayo hoteelada, iyadoona ciidamada dowladda Soomaaliya ay ahaayeen kuwo mar dambe ku imaaday halkaasi gurmad oo la arkayay in ay ku sugnaayeen meel ka fog hoteelka, maadaama gudihiisa ay ka socotay shanqarta rasaasta ay isweydaarsanayeen ilaalo hoteelka gudihiisa ku jirtay iyo kooxihii weerarka soo qaaday. Maamulka Jubbaland hogaamiyahooda Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kalena wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa kulan ku dhex maray magaalada Kismaayo kadib markuu Swan halkaasi gaaray. Waxaana kulankaasi soo dhoweynta gudbiyey madaxtooyada maamulka Jubbaland. Kulankaasi wafdiga uu hogaaminayay James Swan ee la qaateen madaxweynaha maamulkaasi Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa markuu soo gabagaboobay waxay warbaahinta si wadajir ah ula hadlay James Swan iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa ugu mahadceliyey James Swan iyo sidoo kale xubnihii kale wafdiga ee Qaramada Midoobey ka socday Kismaayo soo gaaray. La sheegay in ay maamulka Jubbaland ay ugu mahadcelinayaan Swan dadaalada xoogan uu ku bixiyey iyo beesha caalamka sidii doorasho nabdoon oo la wada ogol yahay ee ka dhacda Soomaaliya, ayna ka go-an tahay maamulka Jubbaland wax kasta oo xal Soomaaliyeed ku jiro inay qaadayso, ayuu yiri Axmed Madoobe.
Kulan gaar ah safiirka oo aanu kaga wada hadlayna arrimaha Soomaaliya ee siyaasadda. Waxaan isla qaadanay Soomaaliya inay u baahan tahay xal siyaasi inay gaadho. Waxaan isla qaadanay Soomaaliya in wadahadal lagu dhameeyo waxyaalaha taagtaagan. Waxaan isla aragnay inay muhiim tahay siyaasiyiintu inay ku heshiiyaan arrinta doorashada.
Madaxweyne Daahir Maxamuud Geele ayaa maanta ka qayb galay kulanka ee midowda musharaxiinta Soomaaliyeed ee ku yeeshteen magaalada Muqdisho. Musharax Daahir Maxamuud Geele ayaa goobta gaaray, islamarkaasina hoolka ay ku shirayeen musharaxiinta kale oo kala qayb galay kulankaasi. Waxaana kulankaasi uu ahaa Daahir Maxamuud Geele mid ay ka qayb galayeen musharaxiinta kale ee islamarkaasina ay diiradda ku saari lahaayeen qabsoomidda doorasho nabdood. Waxaana goobjoog ka ahaa gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi.
Daahir Geelle kulankooda ee diiradda waxay ku saarayeen, islamarkaasina rugcadayaasha siyaasadeed kalena ee goobjoog uu ka ahaa Cabdi Xaashi, islamarkaasina ku lafagureen inay dalkani uu ka dhaco doorasho nabdoon, islamarkaasina loo meel marin lahaa si doorasho loo qabto hanaanka doorka kuga aadan musharaxiinta.